Degmadaasi kasoo gaartay roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da-ay. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wafdigan oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, ayaa booqasho indhaindhayn iyo kuurgeli isugu jirtay ku tegay degmada Eyl ee gobolka Nugaal iyo deegaano hoostaga, oo ay saameyn gaar ah ku reebeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay qaybo ka mid ah Puntland. Bulshada reer Eyl oo isugu jirtay xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato, dhammaantood ay saameyn ballaarini ka soo gaartay roobabkii dabaylaha watay, waxay caddeeyeen inay saameyn muuqato oo nolosha miyi iyo magaalaba laga dareemay ay ka tageen roobabkii da'ay, ayna u sii dheer tahay isu socodka degmada iyo gobollada kale ee dalka oo yaraaday. Wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Marwasaare Kenya iyo xildhibaan Cabdirasaaq oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo la hadlayay bulshada reer Eylna waxay isla raaceen in dowladdu dadaal gaar ah ay u geli doonto wax u qabashada dadka saameyntu soo gaartay.
Waa un qaab dawliya oo la rabo in lagu wajaho sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dhacday. Xilligan la joogo waxaan malaynayaa dadkaa soo barakacay dabcan degaan iyo dhul ay ku nastaan iyo hadday dhibaatooyin kala yimaadaan sidii wax looga qaban lahaa in wax iska weydiiyo waa muhiim.
Hadda waa diyaarsannahay. Haddana waxaan rajaynaynaa in aanu iska wada kaashan doono anagoo dowladdii waxaan hogaaminaya wasiirka xogeenkeena wasaaradda arrimaha gudaha oo si gaar ula hawshan mas-uulka ka ah. Annagana haddaanu nahay wasaaradda haweenka arrimaha qoyska aan la shaqaynayno oo garab aan u nahay, oo gabdhahana insha Allah aan la kulmi doono hadhow sida iiga codsadeenba.
Cabdiweli Mire Xirsi, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, ayaa hoosta ka xariiqay in maamulku uusan moogeyn dhibaatada soo gaartay bulshada Eyl, balse ay jireen deegaano kasii darani, isagoona intaasi sii raaciyey inay samayn doonaan qiimayn jawaab wadataa.
Saddex arrimood oo yaryar baan ka hadlayaa. Horta wasaaradda arrimaha gudaha ma aynan ogla'a waxa meesha ka socda. Imaatinka aan laynii imaan kama dhalanayso siduu xildhibaanku sheegay inaan wixiina la ogeyn. Dowladduna waa og tahay, wasaaradduna waa og tahay, dee wakiilaa leedihiinoo wakiiladiinaa soo gudbiyey. Imaatinka iyaga un bayna ka maqnaa. Hadda anu kama maqnayn deegaanka, waa imi. Yaanan Ayl iman, waxaan tegey Baqbaq, waxaan tegey Garmaal, waxaan tegey radaasoo dhan baan maray, iyadoo roobkii markaa qoyan yahay oo dhiidhi tahay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha iyo xubnihiisa dhammaantood waa mahadsan yihiin sida ay shaqada u qabteen, iyo bulshada deegaanka way ku mahadsan yihiin waxay qabteen. Annana wixii hadhay baanu soo qareemaynaa, wixii inii hadhay baan soo qareemaynaa, intii tamartayadana waa inii keenaynaa, laakiin iimaansada intaanu inii keenno. Laakiin waa isku dayaynaa in aanu haddii Ilaahay yidhaahdo kolley wax keenno. Wax la'aanna ma noqon doontiin, wax la'aanna ma noqon doontiin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.